Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana ay anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu baaqay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qaybgalaan shirweynaha Dhuusamareeb 3. Maamulka Koonfur Galbeed oo dil toogasho ah ku fuliyey laba nin oo kufsi la sheegay inay ka geysteen magaalada Baydhabo. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo laamaha amniga faray in baaritaano dheeriya lagu sameeyo weerarkii ka dhacay Hotel Elliot ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha xuquuqlaadanaha oo ka digay jirdil loo geysto maxaabiista ku xidhan xabsiyada Sacuudiga iyo Yemaniyiinta ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ugu baaqay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland inay kasoo qaybgalaan shirka Dhuusamareeb 3 oo loo fadhiyo magaaladaasi furitaankiisa. Wariye Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warbixintan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa laga daafuray caasimada Galmudug. Furitaankiisana waxaa ka qayb galay madaxda maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka koowaad ee wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb waxaa guddoomiyey madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kadib marka kulanka uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu tilmaamay in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb si rasmi ah u furmay, ayna ku dadaalayaan sidii natiijo wax ku ool ah oo arrimaha doorashooyinka lagu go'aamiyay ay uga soo saari lahaayeen.
Maantay waxaan noo furmay shirkii wejigiisii koowaad. Maanta aan gudagalnay. Waxaan dhegaysanay maanta, warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada ee soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo. Maantay nala wadaageen guddigii farsamada, welina shaqadii way socotaa, guddiguna waa ku jiraan hawshoodii, balse maantay intaasay nala wadaageen. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadalladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ay nala wadaageen. Runtii guddiga waan u mahad celinaynaa, dadaal fiican bay sameeyeen, aad bay u soo dadaaleen, talooyin bay soo urursheen, meel bay soo gaarsiiyeen. Wadahadalka caawi ah si guud mabdiyan waa isku afgarannay, welina waa socotaa hawshaas, annagoo mar walba u bannaynayna ama u diyaar ah inay walaalahay nagu soo biiraan oo na soo gaaraan, oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ku talagalnay ama aan rajo fiican ka qabno inayna soo gaaraan.
Dhanka kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee martigelinaya wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, waxa uu baaq u diray madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyaku ka maqan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb si kulankaasi ay uga soo qayb galaan.
Waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay walaalayaal shirka soo gaara, noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo, way taallaa ood ballankeeda wada qabannay oon ballankeeda wada qabsannay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo farriimo laysu gudbiyo xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina ma ahan. Waxaanan isleenahay xilli farriimaha hawada laysu mariyo ma joogto, waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii Iyo ballankeedii baan joognaa.
Si kastaba, furitaanka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya iyadoo ay ka maqan yihiin kulankaasi ka qaybgalkiisa madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo tilmaamay in aysan ku qanacsanayn xanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahday fulinta heshiisyadii lagu gaaray Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Si isku mid a ayay maamuladan shuruudo ugu xireen ka qaybgalka shirkaasi, iyagoona shuruudahooda ay ka mid ahaayeen in lasoo magacaabo xukuumad cusub oo fulisa natiijooyinka ka soo baxa shirkaasi iyo in korjoogto iyo marag ay ka ahaato beesha caalamka waxyaabaha lagu heshiiyey wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Shaafici Shariif Maxamuud, warbaahinta SBC, Galmudug.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa laamaha amniga faray in baaritaano dheeriya oo deg dega ay ku sameeyaan weerarkii ka dhacay Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariye Sayid Cali Taatiko.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan la qaatay laamaha amniga dalka. Kulanka oo looga hadlayay adkeynta amniga dalka ayaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sihayaha ra-iisul wasaaraha, wuxuu laamaha amniga ka dhageystay warbixin la xiriirta weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu qaaday Hotel Elite. Mahdi Maxamed Guuleed, sihayaha ra-iisul wasaaraha, ayaa laamaha amniga faray inay baaritaan saxan oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadaasi. Wuxuu sidoo kale laamaha amniga ku adkeeyey inay laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan amni laisku halleyn karo. Saacaltaatiko, SBC, Muqdisho.
Guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka maaliyadda Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Warsame Laacdheere.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo horkacayo wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Sanweyne, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankan kaga wada hadleen.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiiladu waxaanu shir la yeelannay oo xarunta golaha wakiilada kula yeelannay wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud iyo tiimkiisii kale ee miisaaniyadda kala shaqaynayay. Waxaanu ka wada hadlaynay waxay ahayd wax ku qoran sharciga oo ah miisaaniyadda marka la samaynayo in ay marxalado soo marto, stages. Kanuna wuxuu ka mid ahaa marxaladii ay soo marisay miisaaniyaddu aanu ka wada hadlaynay. Kuwo kalena way hadheen, kuwo horena waanu soo wada gallay. Waxa maanta laga hadlayay waxay ahayd miisaaniyaddaasi iyo arrinkeeda ayay ahayd iyo dhaqaalaha. Waxaananu idiin sheegayaa in wasiirku noo sheegay malafkiisa inaa ka qaadaan jeceshiine in sanadkan miisaaniyaddii kor, miisaaniyaddii, sorry, hoos u yar dhacayso 10% waxaan badnayn, taasuna ay keentay dhowr asbaabood oo ka baxsan innaga quwaddeenna iyo itaalkeenna, uu ka mid yahay cudurkan Ilaahay naga haya iminka jira, coronavirus la yidhaahdo, xajkii oo istaagay oo xoolihii aan sanadkan la dirin, dadkii inoo iman jiray touriska ahaa ee qurbajooga la odhan jiray oo lacag aad u fara badan soo gelin jiray waddanka oo aan iman, dhaqaalihii kale ee hadday Etoobiya taho khudraddii inooga iman jirtay iyo mid waliba iyaduna ay istaagtay ama yaraatay, dabeetana ay keentay inflation inay wax walba cirkaa maraan. Arrimahaa soo badan iyo kuwo kaloo badan oo isugu kala beerbeeray, ayaxii baa isna ku jira oo isaguna ka mida problemska sanadkan. Waxaa soo dhamay miisaaniyaddii odoreyska ahayd ee la odoreysay, ila Ilaah baa waxa la heli doonay, waxaasoo dhan way hortaageen. Marka alxamdulilah, waxaa baan isleeyahay 10% ma badna arrimaanu ka hadlaynay arrimahaas ahna.
Xeerka maamul wanaagga maaliyadda ayaana faraya haddaanu nahay wasaaradda sanad walba markaanu samaynayno miisaaniyadda inaanu xogta la qaybsanno baarlamanka, khaasatan guddida dhaqaalaha. Marka shirkaygu arrinkaasuu daaranaa maanta. Waxaanu uga warrannay xaaladda dhaqaalihi maanta jirta iyo sidaanu u aragno odoroska sida xaaladdu noqon doonto 3 sannadood ee soo socda ee 2001-da, 2002-da iyo 2023-ka. Marka si fiican baanu runtii arrinkaa ugu sharaxnay, isula afgarannay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhibaatada ugu weynayna haysta waa arrinkan xanuunkan coronaviruska iyo wixii ka tartamay.
Waxaan rajeynaynaa in arrinkan Ilaahay subxana watacaala inoogu fududeeyo oo xaaladdu sida caadigeeda ay kusoo noqoto. Waqti bay nagu qaadanaysaa, kolley dhowr sano ay nagu qaadanaysaa inay xaaladdu caadigeeda kusoo noqoto, laakiin waxaan rajeynaynaa, khaasan haddii loo helo tallaal xanuunkan loo helo, in dhaqaaluhu inuu soo noqdo. Already wuu soo laalaabanayaa. Horta markii xanuunkan uu yimi, si loo yareeyo ayaa dowladdu tallaabooyin badan qaaday, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa ka mid ahaa inaynu iska joojino, maxaan idhahdaa, socodkii diyaaradaha iyo dadkii inoo iman jiray. Waxaa ka mid ah in iskuulladii xidhnay, in goobihii la isugu iman jiray, hudheeladii inay saameyn ku yeelatay. Marka runtii siyaabo fara badan bay siyaasaddii dowladdu saameyn ugu yeelatay dhaqaalo. Marka dhaqaale xuma ayaa timi. Dhaqaale xumadu markay timina waxay timi dabcan hoos u dhac ku yimi dakhligii dowladda. Ila dakhliga dowladda wuxuu ka yimaadaa un dhaqaaluhun buu ka yimaadaa un. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in wax iska bedelaan arrinkaas oo dib ugu noqono, maxaan idhahdaa, heerkii dhaqaaluhu uu koraayey. Insha Allah miisaaniyadduna inay noo kortay rajeynaya insha Allah, inkastoo aan wax badan ka badnaan intii sanadkan sanadka soo socda. Waa mahadsanti.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ciidamada booliiska gobolka Awdal ayaa gubay maandooriyo isugu jira xashiishad iyo khamri oo ay soo qabteen ciidamada booliisku. Wariye Axmed Diiriye Ciiltire ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Maandooriyahan iskugu jira khamriga iyo xashiishadda waxaa maanta si wada jira loogu gubay barxadda maxkamadda gobolka Awdal, waxaana dhowaan soo qabtay ciidamada bilayska ee magaalada Boorama, waxaana maxkamadda gobolka Awdal ay xukunna ku riday dadkii falkaasi lagu soo qabtay. Goobta lagu gubayey maandooriyahan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ee gobolka Awdal ayaa iyagu waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta laamaha garsoorka, bilayska iyo guud ahaan gobolka Awdal, waxaana ay digniino adag u direen guud ahaan bulshada iyagoo howlahaasi faraha kula jira.
Waa 360 xabadood oo khamri ah oo nooca loo yaqaano darayjiinka iyo 50 xidhmo oo xashiishada oo ay midiiba tahay nus kiilo loo xidhay. Dadkii waxaa samaynayey ee xumaanta ku kacayey ee bulshada fasaadka kula kacayey sharciga la mariyey oo xukun oo sharciga waafaqsan la mariyey.
Waxaan ummadda u sheegaynaa in dadku ay baraarugsanaadaan, inay soo baadhaan, inay soo tilmaamaan meesha ay taallo, inaan waxaasi waa jihaada ummaddeenna aan ka badbaadinno ayaabaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo hay'adaha sharciga ah. Annaga maxkamad ahaan markay hor timaadana sharciga ayaan ku qaadaynaa, looma naxariisanayo.
Dadka ka ganacsada khamriga iyo mukhaadaraadka waanu garannay, haybtoodana waan hayaa, guryaha ay keenaanna waan ognahay. Maalin cad baannu weerari, cidna uga amar qaadan mayno. Duhur cad baan weerarayaa, ama khamri ha sido ama yaanu sidin. Ciddii hawshaa ku lug leh waxaan farriin dheer u dirayaa inay ka waantowdo, inay ka baxdo gaadhiga ama bajaajta ama dameerka ama shakhsiga aan ku qabanno, maxkamad baannu la tiigsanaynaa.
Iminka muddo laga joogo dhowr cisho khamri kaloo badan baan soo qabanno halkan iminka CID da yaalla. Intii annagu waan dadaali karnana waan dadaalaynaa, wixii aan soo qabanona sidaa kuwa horeba dariiqaa la mariyunbaa insha Allah la marin doonaa. Waxaan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya inay nala shaqeeyaan.
Waxaan aad u ammaanayaa booliiska ka howlgalay in go'aankii guddida nabadgelyada ee ahaa in olole ciribtira lagu qaado mukhaadaraadka fuliyey. Waxaan u mahadnaqayaa bahda garsoorka oo iyana tallaabadoodii ku habbooneyd ka qaaday. Waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad weli waxay taallaa saldhigga oo iyana maxkamadda la horkeeni doonaa. Waa aragtaan, waa sida lainoo fooftaran habaabinayo. Dukaanka sudhnaabaa laga soo dhigay, qof cid aliyan cid garan kartaa ma jirto. Waa dadkeenna waxaan leeyahay indhaha furo, aad ha loo digtoonaado. Bahashan maskaxda carruurta way baabi'isaa, carruurteennan isdilaysaana waxa ay isticmaashaa waa bahashaa. Waalidka waxaan leeyahay carruurtiinna u foojignaada oo waxay wadaan iyo halkay marayaan iyo cidday la socdaanba ogaada. Dadweynaha waxaan leeyahay inteenna badan waynu ka badannay inta bahalkan inagu wadee, aan ajarun ka shaqaysanno oo aan soo sheegno halkuu yaallo, halka lala maray, cidda sida, cidda inagu wadda. Inta haddaynu iska kaashanno waynu si hawl yar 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 baynu uga takhallusaynaa.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Mid ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha colaaddu ay ku dhex marayso deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Sida uu ku waramayo wariye Warsame Laacdheere.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah saldanada soo jireenka uguna faca weyn deegaanada Soomaalida oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeynba baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanada Jidbaale iyo Adhe Caddeeye ee gobolka Sool.
Waxaan leeyahay, war niman yahow, baadka iyo biyuhuba waxay nagu wada deeqi karaan oo ay ummaddu ku deeqi karaan waxa weeye tiyo la wada manaafacadsado. Dhulku waa inaga badan yahay, ummadduna waxay if iyo aakhiraba ay ku liibanaysaa iyadoo wada manaafacadsata oo kala riixan iyo waxyaabahan intan dambe inagu soo cusboonaaday ee soo kordhaya in laga waantoobo. Arrintaasi runtii waxaan u mahad celinayaa madaxdii dhaqanka ee dhinac walba uga gurmatay, ee gacanta ku dhigtay, ee ilaa maanta gacanta ku haysa, ee xalkeedii u fadhida. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra. Waxaa kaloon halkan Ilaahay uga baryayaa madaxdii dhaqanka ee iyaga oo ku socda hawshaasi shilka gaadhi la kulmay ee iyaguna dhaawacu uu ka soo gaadhay in Ilaahay u boogadhayo. Waxaan leeyahay xasanaad baa shaqaysanayseen, islaax bayna naas qof ka shaqaynayo u ordayaa aakhira mid idinka horraysa weeye. Ilaahayna caafimaad baan uga baryayaa. Arrinta labadaa qolo waxaan leeyahay, war arrinta halkaasi ha lagu joojiyo, ha loo dhega nuglaado ergooyinka idinku dhex jira, ha loo gondodego, cid waliba garteeda ha sheegato, tiyo la degan yahay iska horimaadkuna intaa haynagaga joogsado. Waxaa kaloon doonaya halkan maanta inaan baaq nabadeed uga diro meesha la yidhahda Adhe Caddeeye, beelo ku dagaalamay, qolooyinka Fiqishini iyo Reer Cilmi, oo hore arrin hore u dhacday, haddana shalay tan ay soo cusboonaatay oo tiraba xalay madaxda dhaqanka rag ka mid oo aan la hadlay ay ii sheegayaan in tiraba dhimashadu ay 3 gaadhayso, dhaawacna uu jiro. Waxaan leeyahay arrinta aad iyo aad baanu uga xunnahay ugana tiiraansiinay haddii aanu bahdii dhaqanka nahay. Ragga madaxda dhaqanka ee hore u joogay arrinta gacanta ku hayey iyo inta kale imka hareeraha kaga soo gurmatay iyo ciidanka ammaanka oo iyaguna ku gurmadayna waa u mahad celinayaa. Qolooyinka Reer Cilmi iyo Fiqishinina waxaan leeyahay, war dad dhal iyo dhasheeda ba ahaydeen, dad si goonnimo wada nool baa ahaydeen, dad dadka iska jecel baa ahaydeene, sharaftii iyo karaamadii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii soo celiyay oo shaydaanka naara.
Dhanka kale wuxuu bogaadiyey guddiyadii ay wasiiradu ka mid ahaayeen ee soo afjaray colaadii soo jiintatay ee deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey guddiyadii nabadeed ee ka qayb qaatay debinta colaadii Ceegaag.
Ambaliye iyo bogaadin baan halkan uga dirayaa intii ka qayb qaadatayna. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo ajarkaasi ka lumi maayo biidnillaahi tacaala, Ilaahay uu siiyo. Waana sharaf u soo hoyatay ummadda halkaasi degta iyo guud ahaan ummadda Somaliland. Waxaa kaloon halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxda dhaqanka qaybo ka mida iyaguna oo arrintii Ceegaag wakhti dheer juhdi badan geliyey, muddo u dhabar adeygay ee Hagar iyo Reer Hayaag, iyaduna si wanaagsan oo gobonnimo iyo sharafle iyaduna ku dhammaatay, iminkana gebagabadeedii ka farxasho iyaga oo arrintii gacanta ku haya arrimahan kale ee dhacay dhinacan u soo gurmaday. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkana ha idinku daro. Ummadduna wuxuu yidhi ninkii gebiyey, shil weeye inaad kuftaaye, haddaad kici weydaa ceeba. War bani aadamku waxbuu isku qabtaa, waxna waa la isku saluugi karaa, laakiin haddii halkii un la taagnaado oo maalin walba iska horrimaadka uu soo noqdo, tancasnimadii waa taa weeye.
Ugu dambeyntii wuxuu axsaabta mucaaradka ee Somaliland faray inay bulshada u soo xulaan mas-uuliyiin bulshada si daacada ugu shaqeeya. Sidoo kale wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay in qofka ay soo xulanayaan ay ku soo xushaan Allah ka cabsasho iyo ammaano ilaalin, islamarkaana aanay ku dooran nasab iyo lacagtoona si aanay ula mid noqon kuwa haatan jooga oo kale.
Ummadda reer Somaliland waxa u caadaa in had iyo jeer qofkii ay doortaan hadhowta ay ka cawdaan uunoo, hadday baarlamaan tahay, hadday golo deegaan tahayba. Salug badan baynu imika ka muujinaa marka hadalka halkiisa loogu tago. Wax badanna way ka jiraan. Dee golihii deegaanka adeegiisii caasimaddii baynu arkaynaa maanta sida ay u tabayso adeeg golo deegaan. Marka waxaan leeyahay xisbiyadan kelmadda koowaad odhanaya axsaabta qaranka, waxaan leeyahay xisbiyo qof aydaan idinku soo sharrixin bulshada is arkiba maayaan. Marka inay idinku soo shaandhaysaan oo qofka aa eegtaan aqoontiisa iyo kartidiisa iyo ammaanadiisa iyo taqwadiisa iyo inuu yahay qof ummaddan wax tari kara iyo in kale, inaa idinku shaandhadaa naga soo marisaan ayaan xisbiyada kelmadda koowaadaan odhanaya. Taa weeye. Talabaad, mujtamaca ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay degmo walay iyo gobol walow iyo xaafad walay iyo qoys iyo qabiil walowba, maanta cidda aad dooranayso ee halkaa aad geyso waa inay noqotaa cid ka soo baxaysa xilkaa aynu u dhiibayno ee ah adeeggii ummadda oo dantii caamka ahayda. Waayo danta caamkii haddii aanay la soconin mujtamaca iyo koritaankiisa, dee waxa weeye wax badan baa inaga baylahaya. Marka waxaan leeyahay maantaynu fursad haysanaayo codkii uu gacanteena ku jiraaye, ka fiirsada cid waliba cidda aad meesha keenaysaa inay noqoto cid u qalanta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Haylaan ee Puntland ayaa xarikajar ku sameeyey xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Kala Dhac ee gobolkaasi.
Sida uu ku waramayo wariye Maxamed Khaliif.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga lagaga jarayay dhismaha xarunta caafimaadka ee deegaanka Kala Dhac ee gobolka Haylaan waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar, gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Kala Dhac iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhismaha waxaa si iskaa wax u qabsaa u dhistay bulshada deegaanka oo gacan ka helaya qurbajoogta iyo muxsiniin kale. Ugu horreyntii, Faysal oo ka mid ah howlwadeennada gacanta ku haya ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo marxaladihii soo maray.
Runtii wejigii koowaad weeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sidii ay bulshada uga qayb qaadatay ee quruxda badnayd ee la'aantood reer Kala Dhacday haddaysan ka qayb qaadan aysan dhammaateen. 2015-kii waxaa halkan soo booqatay Hodan Ismaaciil Cilmi oo ah ditooreyso hadda ka shaqaysa Maraykanka, oo ah dadka deegaankan reer Kala Dhaceed. Fikradda uqareemidda iyada ayaa lahayd. Dad aad iyo aad u fara badan oo samafalayaal ah oo dadka deegaankana baa runtii ka qayb qaatay. Daldhis Group oo halkan nagu soo gaarsiiyey lacag $5,000 ah, jaaliyadda gobolka Haylaan lacag $4,000 ah, Xaaji Ibraahim Muuse oo bixiyey lacag $1,000 ah iyo mutileelka guriga oo dhammaystiran, Xildhibaan Cawaale oo qalab shamiito ah oo dhowr boqol gaaraya kugu deeqay meesha tan. Waxaa ka mid ah ditooreyse Hodan Ismaaciil Cilmi oo iyadu fikraddana lahayd iyo ururinteeda dadka dibadda wax laga soo ururinaya dhammaantood, iyo iyadoo khaas ku ahayd inay bixiso lacag gaaraysa $2,560. Guddiga arrimaha bulshada ee xildhibaanada Puntland oo ugu deeqay xarunta tan dhagax iyo niis gaaraya ilaa iyo 30 lowr iyo wax ka badan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhankooda maamulka gobolka, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey bulshada deegaanka, iyagoona sheegay inay dhankooda gacan ka geysan doonaan. Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Haylaan, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray xaruntan caafimaadka ee deegaanka Kala Dhac, iyagoona mid mid u booqday mas-uuliyiintu dhismahan iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Waxaan leenahay barasaabka iyo maxaan ku radaa xogayaha iyo maarata mas-uuliyiinta gobolka, dee waa aragtaan wax le war indhaa dhaaba, waa aragtaan meesha tanna, waa aragtaan cisbitaalka qabyadiisa, iskuulka iyo arrimaha kale oo badan oo loo baahan yahay oo macadkaas ka midana waa aragtaan. Waxaan rabnaa insha Allahu inaad hawshaas xil gaara iska saartaan, mas-uuliyaddiina aan maaragtay maxaan ku radaa ka muuqato, waana idinka sugaynaa haddii la idmo.
Waxaan rabaa waa dardaaran. Waxaan rabaa marka hore inaan la dardaarmo shaqaalaha caafimaadka ee Kaladhac. Wax badan baa arki doontaan. Waxaa arki doontaan nin baahi oo ah mushaahar la'aan. Waxaa arki doontaa nin wax badan. Waxaan rabaa inaa idinku horta shaqada u dhabar adeegtaan baan idin faraya oo bixiyey dhulkan uu hadda ku fadhiyo MCH ku.
Waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka oo anugu ka mid ahay oo jooga gobolka, waxaan ka codsanaynaa maadaama uu dhisan tahay meeshii qolalkii dhisan yihiin, sidaa ay u keentay adeega iyo hawlshii macdaawadii iyo salarigii shaqaalaha, inay iyadana u keento qalabayntii meesha. Sida solar ma laha, leer meeshii ma laha, sariirna ma leh, qaybtii qaybihii dhamme deliveryga ee roomkii ma laha meel ku musho, qolalkii mataqaanaa antenatalkii, postnatalkii, wixii kulli ma laha meel mataqaanaa dadka lagu kuraas ma leh. Marka waxaan ka codsanaya wasaaraddu inay dee intii maadaama ay hawshan muhiimka ay tahay inay meeshii qalabayso oo ay qalab, maadaama ay u baahan tahay meel tahay adeeg asaasi ah, inay wixii dee maadaama qalabkii ay soo qalabaysato insha Allah.
Waxaan markhaati ka ahay wax qurux badan oo la taaban karo oo juhdi badan la geliyey inay reer Kala Dhexeed qabsadeen. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Jasaaka Allah khayran jasa. Halkaa ka sii wada baan leeyahay, waan ila garab taagnahay hayl iyo hoo, waan support garanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Marka weli iniima dhowa, waa aragtaan oo waa qabiyo. Degmada waxaan ku amrayaa xooghaye adiga iyo gudoomiyaha degmada, meeshaas waa kastab dhaqaalaha soo gala wax ka mid a in meeshaa la geliyo, waa ini farayaa. Isuduwa caafimaadka, isuduwe waa inaa u qareento oo wasaaradda iyo Garowe tagto meesha dadkaa wax qabsaday, wixii awooddaada ah anoo fil baa kuwa ku garab taagan, adna inoo qarantaa lagaa rabaa. Annaga gobol ahaan waa isgarab taagaynaa insha Allah, waxna waa ku darsanin haddii Ilahay qadaro.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Guddiga gurmadka Qardho ayaa deeq lacagaha guddoonsiiyey eheladii dhibaabadu ay ka soo gaartay daadadkii magaalada Qardho, sida uu ku waramayso wariye Xabiibaladan Cabdi.
Deeqdan lacagta ayay guddiga dhaqaalaha gurmadka Qardho ay guddoonsiiyeen ehelada dadkoodii ku waayey daadadkii magaalada Qardho kusoo rogmaday 28-kii bishii Abriil ee sanadkan, waana mid loogu talagalay in lagu samarsiiyo qoysaskan, waxaana qof waliba Guddigu ay u qoondeeyeen $10,000, sida uu sharaxayo Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah guddiga gurmadka.
Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa xaqii guddigu uu u gartay dadkii dadkoodu ay ku geeriyoodeen daadadkii ka dhacay magaalada Qardho 28-kii bishii afraad 2020-kii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaas naxariis, waxaan u weydiinaynaa ehelkoodii beddel khayr qaba. Waxaa ugu horeeya dadkii ku dhintay ka mid ahaa Maxamed Nuuraddiin Salaad Cumar oo nin dhallinyaro ahaa. Ilaahay u naxariisto, weliba nin dhalinyaro oo aad magaalada looga jecel yahu ahaa, Allah u naxariisto. Halkan waxaa fadhiya oo guddoomaya xaqii loogu talagalay aabbihiis Nuuraddiin Salaad Cumar Cali oo ku dhashay magaalada Bandarbayla. Lacagta la guddoonsiin doono Nuuraddiin, sida aad ka arki doontaan jeegagan, $10,000 wey. Yacni qof kasta oo dhintay $10,000 ayaa laga bixinayaa. Waxaa kale oo ku xigaya, waxaa dadkii ku dhintay ka mid ahaa gabar yar oo la odhan jiray Faadumo Cumar Cabdi Ciise oo 2 jir ahayd. Waxaa gabadhaas iyo gabar kale oo yar oo iyadana la odhan jiray Ilhaan Cumar Cabdi Ciise oo 6 bilood jirtay, naaska nuugaysay. Labada gabdhood oo yaryarka ah iyaguna way ku dhinteen. Waxaa fadhiya aabbahood iyo hooyadood, Cumar Cabdi Ciise Ismaaciil oo ku dhashay magaalada Qardho iyo Nasro Xasan Ibraahim Cabdulqaadir oo ku dhalatay iyaduna magaalada Qardho. Halkaa iyaguna waxay ku gadoomi doonaan lacag $20,000, laba jeeg oo min $10,000 ah oo Cumar iyo Nasra kala guddoomi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaa ku xiga ilmaha la oran jiray, gabar yaroo iyadana la oran jiray 5 jir ah, Fatxi Abshir Cali Cabdulaahi. Iyadana waxaa fadhiya aabbaheed Abshir Cali Cabdulaahi Macalin Canshuur oo ku dhashay Gorgaal Dhagax Buur, iyo hooyadeed gabadhaas oo ah Nasro Xasan Ibraahim Cabdulqaadir. Iyaguna halkaas gabadha iyadana 10,000 baa laga bixinaya. Waxaa ku xiga Roodo Cabdi Axmed Ducaale oo iyaduna ku dhimatay, Allah u naxariisto. Gabar 23 jiray ahayd, ku dhalatay Boorame, laakiin waxay ku geeriyootay Qardho. Waxaa fadhiya hooyadeed Shamis Muxamed Cismaan Dhimbiil oo ku dhalatay Wajaale, oo aan hadda Boorame uga yeernay oo halkan timid. Waxaa fadhiya ninkeedii oo ah Maxamuud, ninkeedii markaa qabay, Maxamuud Cabdi Xuseen Maxamed oo ku dhashay Boondheere magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo fadhiya gabadhu wiil bay ka tagtay yar, ninkii ay wiilkaas u dhashay oo ay kala tageen ayaa isaguna fadhiya oo ah Aabe Qaasim Yuusuf Xasan Mahad oo ku dhashay isaguna Xamar. Wiilka ay ka tagtayna waxaa la odhan jiray Cabdi Qaasim Yuusuf Xasan, 9 bilood ayuu jiray, magaalada Qardho isagu ku dhashay. Dadkaas 10,000kii oo cunugaa laga qaadanayey ayaa sida shareecadu qabto loogu qaybiyey.
Qaar ka mid a dadka deeqdan lacageed la guddoonsiiyey ayaa ka mahadceliyey.
Magacayga Shams Maxmed Cismaan baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye gabadha Roodo la yidhaah baan dhalay. Kabacdi daadkii baa la tegey iyadoo xaamilaa, ilmo 9 bilooda ka hadhay. Walkaa xasuusto baan muraar dilaacaaye. Ilmo 9 bilooda ka hadhay. Kabacdi waa gurmadkaa noo yimid oo waa lana gargaaray. $10,000 bayna siiyeen 10.
Waxaan ahay ninkii daadadkii ku waxyeeloobay magaalada Qardho ka dhacay. Waxaana liiga tegey, waxay iga tageen daadadkii laba caruur ah, laba ilmood oo gabdhaah. Waxaana u mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed oo noo soo diray deeqdan iyo guddiga guddoonsiiyey walaalahan ugu guddoonsiiyey.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Macadka barashada diinta Islaamka Ibnu Cabaas ee degmada Kalabaydh, gobolka Sool, ayaa xaflad sogootina u sameeyey arday dhammaysatay macadkaasi. Wariye Cabdikariin Olol ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Macadka Ibnu Cabaas ee ku yaala magaalada Kalabaydh ee shareecada Islaamka ay ku bartaan ardayda deegaankaasi ayaa munaasabad ballaadhan oo sogootina u sameeyey ardayda sana dugsiyeedkani macadka dhammaysay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybogalay waalidiin, culimaa udiin, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Kalabaydh.
Waxaana si weyn halkaasi looga mahadceliyey dadaalka macalimiinta iyo bahda waxbarashada macadka Ibnu Cabaas ay ku bixiyeen ardayda halkaasi kusoo bandhigtay bandhiga barashada shareecada diinta Islaamka. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadka, isagoona si weyn ula dardaarmay ardayda iyo waalidiinta ka qalin jabiyey.
Halkan inoogu qabsoomi doono insha Allah xafladdii qalinjabinta difcaddii toddobaad ee maxadka Abi Hurayra iyo welibana xafladdii maxay ay tahay furitaanka maxadka oo isku guda jira ayaa haddii lahayd mo halkan inooga qabsoomi doona. Dhammaan way mahadsan yihiin dadka ka soo qayb galay.
Intii ka dambeysay baa Ilaahay uu inoo hirgeliyey arrimahan aad arkaysaanee magaalooyin badan lagaga hormaray.
بين الله سبحانه وتعالى فضل العلم في القرآن الكريم في آيات كثيرة. قال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
المهند ليس ينبو تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لزا خفيف الحمد حيث كنت.
2012-kii baa la furay oo waxbarashadiisa la bilaabay. Waxaa ka qalinjabiyey 7 dafcadood. Ardayda ka qalinjabisayna waa arday 100 meelahaasa ee dhammaystay. Ardaydaa dhammaystay ee macadka dhammeeyey intooda faraha badani waxbarashadoodii way sii wateen oo macadka Furqaan iyo Allahu mustacaan madaarista kale ee ka sarraysa kanba, hadday tahay maadi iyo hadday tahay diiniba, way u sii gudbeen. Inta maanta dhiganaysa iyo inta ka baxdaybana waxaa loo rajaynayaa inay higsadaan kuwii hore. Waxaa xusid mudan macallimiinta ka howlgala badankoodu in ay yihiin macallimiintii ardaydii macadka wax ku baratay.
Wax la barto wixii u qiimaha badnaa baa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa Ilaahay hadalkiisa oo hadal ka qiimo badan yaa garanaya hadalka Ilaahay? Ma jiraa? Iga jawaaba, hadalka Alle hadal ka qiimo badani ma jiraa? Waa maya. Waa hadalka keliya ee akhrinta aad akhriyayso xaraf walboo ka mida Ilaahay ajar kugu siinayo.
Haddii cunugaagu uu kuu fiicaadana adduunkana waa ku anfacayaa, aakhirana waa ku anfacayaa, sidii Rasuulka sala Allah alay wasalam uu sheegay: ibni aadamku hadduu dhinto saddex un baa ka hadha camalkiisa. Waxaa ka mid ah waladun saalix yadcuu lah, cunug fiican oo u soo duceeya oo sadaqa u bixiya.
Inaad horey u socotiin, inaad Qur-aanka baratiin, inaad luuqada Carabiga baratiin, inaad cilmigu sidii culimmadii hore sheegtay, cilmigu ma dhammaaday, adaa dhammaanayo, waxa uu cimrigaagu dhammaanayaaye inaad Qur'aanka baratid. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Gaar ahaan waxaan usii hambalyaynaynaa kuwa hadda baxaya, dafcaddan hadda baxday. Sidaa la sheegay, dee maynan qalin jabine, waad qalin bedelateen.
Maxadkan ka qalin jabisay, maxadada kale loo gudbaysa, Ilaahay ha guuleeyo, khayrna Allah ha siiyo. Inta dambe ee wax dhiganaysa ee dadaalaysana khayr Allah ha siiyo. Culimada, macallimiinta.
Fahamkooda inoo Ilaahay inoo furo, mid yar iyo mid weyn. Dadkeenna waaweyn weliba waa loo soo jeediyo, dee ninku waxba kama soo idan qayb gelin baa la yidhi, inaynu ka wada qayb gallo.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan doonayaa dee ardadu ma garanaysa qiimaha cilmigu uu ku yaryahado, qiimihii yani weli maaragtay mid fahmo maaha. Horta waxaa la cilmigu waa 100 jaran jaro, 100-kaa jaran jaro taw yar sanad bay socotaa baa la yidhi. 20 senti inta cagta qofka loo qaadayo xabad bulukeeda mid waliba bay la qiimatay bulukeedka halkaa yaalla. Marka bal waxaad ku dadaashaan 10 xabo inaad 10 midho bulukeed aad fuushaan, kor yar baxdaan.
Waxa wax laydiin barayaa naftiinna iyo reerkiinna inaad labadaba anfacdaan xagga Ilaahay iyo xagga adduunyada.
Deegaamada macado badan baa ka furan. Magaaladan Karinna waxaan filayaa insha Allahu tacaala macadkeedii waa macadkan Abu Hurayra. Waxaa la doonayaa macallimiintu sida ay u dadaalayaan inay dadkuna u dadaalaan insha Allahu tacaala. Cilmigu waxa weeyaan qiimo aada u sarreeyuu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa aqoontu ama cilmigu guri bilaa tiirara ayay dhistaa, guri aan dhisnayn oo baabbaha ayay kor u qaadaayoo dhistaa. Marka dadku ay wax bartaan gurigu wuu dhismaa.
Nolol SBC, magaalada Laascanood.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed ayaa dil toogashaha ku fuliyey laba nin oo la sheegay inay kufsi ka geysteen magaalada Baydhabo. Wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta fagaaraha Caratuurka Baydhabo ku toogtay laba nin oo loo haystay inay kufsi u geysteen wiilal yaryar magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, shacabka magaalada Baydhabo ayaa aad u hadalhayay dhacdooyinkan, taasoo soo dedejisay in bulshada qeybaheeda kala duwan ay isugu yimaadaan kulamo, sidoo kalena baraha bulshada ay soo geliyaan qoraallo ay ku dalbanayaan cadaalad iyo in dembiilayaasha falalkan geysanaya wax laga qabto. 21-kii bishii Julaay aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii laba qof ay qirteen in tacaddi ka dhana carruur ay geysteen. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa tan iyo intaasi wixii ka dambeeyey waxay wadeen baaritaano ku aadan dhibaatooyinka loo geysto carruurta waxba galabsan. Ugu dambeyn, saaka fagaaraha Caratuurka ayaa dil toogasho ah looga fuliyey laba qof oo lagu helay dembi ah inay carruur fal tacaddi kufsi ay u geysteen. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay in cadaaladda la marsiiyo qof walba ku xadgudba muwaadin Soomaaliyeed dhibaatana u geysta.
Wayba galanta laha ka dhigay Liibaan Xasan Amiin, Farxaan Cabdiqaadir Cabdi oo dhacdadii ka horeeytay iyo jeysadeen runtii. Intaas kudib wayba habatay wadatashi far badan iyo weeladeen guddiga amniga iyo la weeladaayaan runtii garsoorkii, cadaaladii, maxkamaddii, dhini walbaba ee Koonfur Galbeed. Wayba hambatay xukun Liibaan iyo Farxaan inii diltoogasha ka fuliy.
Inta kufsigan waxay walwal iyo walbahaar ay ku abuurtay waalidiinta dhalay carruurta. Waxay sidoo kale shacabka magaalada Baydhabo maanta ay aada u soo dhoweeyeen tallaabadan garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulku ay qaadeen, taas oo dembiilayaashii falalka tacadiga jinsiga geystay Baydhabo maanta lagu toogtay.
Eedanka faraxsano intii lahaga qabdo haan dhimagna intii laha dilo rajeen, insha Allah.
Hataa lan duugna fadaani awlaadayna madarasa ma dhakadaayan, iskoolaadka way ku reebi, madarasada way ku reebi.
Eedi eeda macnaha anka farxani muddo nimankii hata la dilin may fadaane intii ku dambayta kale i wali ku dambeeyana siliin dabagal maamulka dabagalan laxaqobada inta kalena macnaha jidkahaan lagaati.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Kulan looga hadlayay amniga iyo horumarinta degmada Boosaaso ayaa lagu qabtay guriga looga arrimiyo xaafadda Burcad ee magaalada Boosaaso, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiqani Boos.
Kulankan oo goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso ayaa diiradda lagu saarayay horumarinta amniga degmada Boosaaso iyo wada shaqaynta guddoomiyaasha xaafadaha iyo laamaha amniga. Kulankan oo saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd ayaa qaatay saacado, waxaana markii uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta guddoomiyaha degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Maanta shir ku qabanay xaafadda Burcad ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Shirkaas ay kasoo qayb galeen dhammaan taliyayaasha saldhigyada magaalada Boosaaso, guddoomiyayaasha xaafadaha ee magaalada Boosaaso, taliska qaybta isaguna goobjoog uu ka ahaa taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Bari. Ujeedada shirka aan u qabanay waa wuxuu ahaa in maadaama nidaamkii hore xaafadaha aan ka guurno nidaam cusub oo maamul daadejin aan u guurno, in la isku xiro saldhigyada iyo xaafadaha iyo guddoonka xaafadaha si ay u wada shaqeeyaan. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday si guulah. Ahamiyadda iyo ujeedooyinka waxaanu saaraynay sidii maadaama bishii xagaagii uu gabagaba yahay oo qaboobihii uu bilaaban doono, sidii loo wada shaqeyn lahaa ay u wada shaqeyn lahaayeen xaafadaha iyo saldhigyadu, sidii looga wada shaqeyn lahaa amniga, sidii looga wada shaqeyn lahaa waxyaalaha yaryar oo looga baahan in xaafadaha laga qabto. Run ahaantii si guula buu shirkaas noogu soo dhammaaday. Waxaan isku soo afgaranay in bishiiba ama 30kii cishaba in hal mar la qabto shirkaas. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala waxyaalihii ama qodobadii badnaa oo laga wada hadlay oo lagu adkeynayay xoojinta ammaanka, xoojinta magaalada nadaafadeeda iyo bilicdeeda inuu si guul ah ku dhammaadaan, qodobadaas ay noqdaan kuwo hirgala. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shirkaha guddoomiyaha xaafadda Buurcad oo isagu runaantii shirkaas qabtay, magalana shaqaynayay, kana shaqeeyay sidii u noqon lahaa shir weyn. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in bishiiba mar xaafad lagu shiri doono, wixii baahiyaha iyo wixii duruufaha laga wada hadli doono. Ujeedada laga leeyahay waxa weeye in la helo magaalo horumarsan, amni ahaan u horumarsan, bilic ahaan u horumarsan, nadaafad ahaan u horumarsan. Waxaan ku bogaadinayaa shaqooyinka iyo qorshayaasha ay soo dejiyeen guddoomiyaasha xaafaduhu, anigoo rajeynaya insha Allahu tacaala fulinteedana inaanu ka aragno sida u dhaqsaha badan annaga iyo shacabka reer Boosaasoodba ay arkaan faa'iidadeeda iyo miro dhalkeeda. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Kulamadan ayaa qayb ka ah dardargelinta amniga iyo horumarinta degmada Boosaaso.
Waxaana ay qayb ka yihiin kulamo ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV uu ku leeyahay magaalada Garowe. Ciise Maxamuud Ciise oo aniga ayaa idin warramaya. Tan iyo intaaynu hawada ku kulmi doono, amaane Allah.